Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa daafurtay barnaamijka sahanka xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in barnaamijkan ay ka bilaabmi doonto dhammaan gobollada dalka. Ugu horreyn, barnaamijka sahanka xanuunka COVID-19 ee laga bilaabi doono dhammaan gobollada dalka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka ee WHO. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan sahanka xanuunka COVID-19 oo dib ugu soo laba kaclaya deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba caalamka.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu daahfurno sahamin caafimaad oo ay samaynayso wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sahamintan caafimaad waxa ay la xidhiidhaa ama ay ku taxalluqdaa xanuunkan ee dunida saameeyey ama dunida kaga qaylisiiyey la yidhaahdo coronaviruska, oo run ahaantii dalkeennuna uu yahay waddamada uu ka jiro. Xanuunkaas oo muddo sanad ka badan imika dunida oo dhammi ay la baaxaadegaysay, waxa aynu doonaynaa bal inaynu ogaano sahamintaas oo ah dadkii uu xanuunkaasi asiibay ee uu ku dhacay ee ka bogsaday. Sidaad wada ogsoon tihiin, xanuunkani dadka marka uu ku dhaco dadka intiisa badani maba ogaanayaanba, in yaroo ka mida ayaa dee calaamada yeelanaysa oo la ogaanayaa. Markaa sahamintani waxa ay koobsanaysaa dadkii uu xanuunkaasi ku dhacay ee ama calaamada yeeshay ama aan yeelanba in la ogaado oo la helo. Marka haddii dad badan oo uu ku dhacay lasoo helo, taa macnaheedu waxa weeye, ha u qaadanina inay si kala tahay, waxa weeyaan dadka uu xanuunkani ku dhaca intooda badani calaamad maba muujiyaanba, in yaroo ka mid a ayaa calaamaduhu ka soo baxaan. Marka dadkaa waynu ogaanaynaa. Waxaa kaloo ay sahamintani iyaduna qayb ka qaadan karaysaa inay ogaato dadka uu imikadan xanuunku uu ku jiro, ee dadka matalan uu dhowaan uu xanuunku ku dhacay ama imikaba uu ku jiro, iyadana wuu ka soo baxayaa, taas oo iyadana la siinayo dee tallaabooyinkii uu u baahnaa ee ka hortagga sidii uu bulshada uga ay bulshada uga gaashaaman lahayd xanuunka. Marka labadaa qayboodba waa lagu eegayaa. Waxaa wadaysa khuburo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka isugu jira. Hogaaminta sahankan iyo xogtiisa iyo isticmaalka xogtaba waxaa leh oo iskale wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyada oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda caafimaadka adduunka. Waxa uu ka bilaabmi doonaa gobollada dalka oo dhan. Waxaa la qaadi doonaa runtii sample size ama number sample ah amba waxyaalahan qofka laga qaado.
Baadhitaanka qaran ee xanuunka COVID si aynu u ogaano xogta dhabta ah ee xanuunku inta uu jiro waddanka, taasoo baryahanba muxuu ahaa abaabulkeeda la waday, wasaaradda caafimaadkuna ay muxuu ahaa hormood ka tahay, hay-adda caafimaadka adduunkuna ay ka caawinayso. Waxaan hadal
Xanuunku waa ka iminka aada u bilaabmay, u soo laba kacleeyey. Xanuunkaasi wuxuu nagu bilaabay sanadkii hore 2020gii. Markaa haddana iminka waa ka xoog u socda. Markaa marnaba inagama tegin, xoogaa buu hoos u yaro dhacay. Markaa ma ogaan karno inta qof uu ku dhacay. Markaa sahankaasi maanta aan bilaabayno, berri gobolladoo dhan ka bilaabayno, waxaan doonaynaa inaan ku ogaano xaaladdeennu halka ay marayso, inta uu xanuunkani ku dhacay, si markaasi dee qorshaheenna iyo aan ugu tala galno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.